Qiyamkeenii iyadana maxaa bedeshay? Taas waxaa bedeshay ninku murqaha markuu dhiso Snapchatka inuu galo, TikToka inuu galo,
Snapchat, TikTok, Instagram,
gabdhaha inuu maaragtay gabdhaha inuu tuso waxa uu qorshaysanayo subaxii uu lacagta u raadinayo ee waqtigiisa rabo inuu berri ku bixiyo, markuu caawa seexdo uu ka fikirayo. Markaad fiiriso waa wax aan isaga aan nacfi u lahayn noloshiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Iftiin Podcast. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada u muhiima, mowduucaasoo la dhaho isku xirnaanta ama isku furnaanshaha adduunka. Sidee buu isku furnaanshaha adduunka u wiiqay qiyamka bulsheed? Haddaba mowduucan waa mowduuc masiiriya oo aada ugu muhiima bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaa mowduucan marti noogu ah Doctor Maxamed Dayib oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Doctor Maxamed Dayib, soo dhowow.
Aad waa mahadsantahay Ustaad Yusuf, jazaak Allah khayr. Waad mahadsantahay.
Tacriifka isku xirnaanshaha, isku furnaanshaha adduunka, maxaa tacriif kooban naga siin karta?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horreyn aad baan runtii ugu mahadnaqayaa Iftiin Podcasti barnaamijkan qaaliga ay soo hindiseen. Yuusuf, waad ku mahadsan tahay, waan kaa mahad celinaya martiqaadkaagan. Marka labaad, runtii maanta mawduuc waxaan ka hadlaynaa dee aada u weyn oo yani cid walba maanta ay ka dheragsan tahay mawduucan weynanka baaxadda uu leeyahay iyo saameynta uu leeyahay. Marka runtii isku furnaantan adduunka si kooban waxaan dhihi karaa wax kale ma aho, waa un dhacdo markay dhacdo ay waddan ka dhacdo, dhacdadaasi ha ahaato mid dhaqaale, ha ahaato mid amni, ha ahaato mid siyaasadeed, ha ahaato mid bulsho, ha ahaato mid qoys, ha ahaato mid shaksi, ha ahaato dhinacyada nolosha dhan bini aadamka noocay rabta ha ahaatee, mid caafimaad ha ahaato, inay halkii ay ka dhacday mooyeen adduunka intiisa kalena si dhibar inay ku gaadho, si sahlan inay ku gaadho, ay ku saamayso. Waa isdhexgalkaas degdega ah weeyaan, wax kale maho. Isdhexgalka maanta aan ka hadlayno ama af carabiga kale cawlamada waxa la yidhahdo ama globalizationka wixii la dhaho, waa sidaasaan marka kusoo koobi lahaa.
Xiise nooceeya bay ku sameynaysaa maanta inaad mawduucan ka hadashay?
Aad baad umahadsan tahay. Runtii mawduuca inaan ka hadlo waxay ii sameynaysaa runtii xiise aada u weyn, sababtoo ahaa waxaan doonaynaa marka inaan maanta dadka aan usoo bandhigno mashruucan wanaagga uu leeyahay iyo faa'iidada labadaba uu leeyahay, inaan dadka maaragtay la wadaagno. Wuxuu marka kale oo xiise weyn iigu leeyahay, waxaan ka hadlaynaa wixii waa qadiyad yani maaragtay runtii aan dhihi karo waa, waxaan ku tilmaami karaa waa markazi, waa tiir dhexaad, waa tiirka tiir yani maaragtay ay ku taagan tahay ummaddu baan rabnaa inaan ka hadalno, oo ahaa dee dabcan inaan ka hadalno bulshadii oo uu kamid yahay qoysku uu kamid yahay oo uu yani furuucdiisa kala duwan kamid tahay. Sidaa darteed baa runtii waxaan aad iyo aad u xiiseynayaa inaan kamid noqdo dadka maanta mawduucan kalaata maaragtay ka doodahaya. Marka waan ku faraxsanahay, Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo wax dadku ay ka faa'iidaystaan, innagana maaragtay ina anfaca. Marka waan ku faraxsanahay.
Soo dhawow. Sideebaa isku xirnaanshaha caalamku u wiiqay qiyamka bulshada Soomaaliyeed, ama sideebaa isku xirnaanshaha caalamku u wiiqayaa qiyamka bulshada Soomaaliyeed?
Ustaad Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan isdhexgalku shay walba sidii aan naqaano, wax walba oo horta nolosha kamid aha waxaa la dhahaa waa nisbi. Nisbi maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa ma jiro wax ghaaliban faa'iido maxdi ahaana ma jiro, oo wix isaga dhanba uu yahay faa'iido, isaga dhanna uu yahay shar, markii laga reebo jannada. Jannadu sideedaba iyo wixii lamidka ah xaggaas oo kale ahaa, waxyaabaha khayraadka Ilaahay, yacni jannadka iyo howlaha khaaska Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarkaha noogu dooro markii laga reebo, Iyadu waa khayrun. Naartuna saas oo kale iyaduna waa shar un, sooma? Iyo wixii la xidhiidha. Laakiin nolosha inteeda badan ee kale waxaa arkaysaa, waxaa la dhahaa waxay leedahay laba dhinac bay leedahay, oo waa silaax oo la dhaho Duxadeen.
Duuxade.
Waa dhinac faa'iido leh Iyo dhinac khasaare leh.
dhinac khasaare.
Okay, sidaa darteed baa marka horta marka ugu horeysa waa inaan taas yani waa baraarujin wey, oo waxaa ku dhex jirta faa'iido aad u fara badan baa ku dhex jirta. Dhinac walba markii laga eego, faa'iido waxaa ku jirta ay u keentay dhankii dhaqaalaha. Yani maanta ninkii wuxuu u baahan yahay, maalan ganacsadihii ayaa wuxuu uga baahan yahay adduunka gadaashiisa waddanka ugu dambeeya ayuu wax ka rabaa, badeecu ka rabaa. Xafiiskiisa isagoo fadhiya ayuu halkaa ka dalbanaya. Ilbiliqsi ayuu codsigiisa gudbisan, isagoon waxba ka bixin, oo gaarraac ka bixin, oo safar ka bixin, oo mashquul ka bixin. Soo faa'iido moo? Waa faa'iido weeye. Wuxuu uu codsanayaa halkaasaa laguu keenaya. Sariirtaa adoo jiifa ayaa waxaad rabtay baa lagu keenaya markii faa'iidada laga hadlayo wey. Saas oo kale cilmigii, qof baa wuxuu u baahan yahay inuu wax barto maalan, halkaa isagoo gurigiisa dhex fadhiya ayuu wuxuu uu doono, kooraska uu rabay iyo waxa maadada uu rabo codsanaya, kilig buu siinayaa, waxbaas uu soo boodahay. Saasoo kale arrimihii siyaasadda, yani qofku waxa uu u baahan yahay saasoo kale si dhibir buu ku helayaa. Waa markii laga fiiriyo dhanka faa'iidada. Isla markaa maxaa garab socda? Waxaa garab socda wiiqid aan inaba caadi ahayn, duulaan waxaa garab socda inaba aan caadi ahayn oo dhihi karo xataa in la iska qabto way adag tahay, in la iska qabto Way adag tahay.
ay adagta.
Marka runtii waxaan dhihi karaa waxay u wiiqday si inaba aan caadi ahayn. Marka way sii kala daran tahay. Marka meelaha ay wiiqday ee khatarta ahaa waa meelihii ugu muhiimsanaa ee ummadda mixwarigeeda ahaa, udub dhaxaadkii ayay si gaara ahaana ayay u wiiqday oy u hareereysay oy kabacdi xabsi inay ku rido ay maaragtay halis u tahay. Waana arrimihii bulshada, gaar ahaan Arrimihii qoyska.
qoys.
Bulshadu sideedaba markii laga hadlayo ummadda, ummad waxay ka kooban tahay, yani waxay ka kooban tahay mujtamacaad, soomo? Mujtamacaadkan waxay ka kooban yihiin qoysas bay ka kooban yihiin. Marka qoysaska marka waxaad garan kartaa halka ugu muhiimsan ee mixwarka ah ee noloshu halka ay ka bilaabato, halka noloshu ay ka hagaagto ama ay ka toosto waa arrimaha qoyska wey. Marka arrintaasi waxay wiiqday arrimihii qoyska ayay Wiiqday.
wiiqda.
Tusaale ahaan, haddii hadda aan eegno calaa sabiili almithaal arrimaha qoyska oo kale haddii la aado, tusaale ahaan baan usoo qaadanaya daraasaadkii maaragtay aan akhrinayay, waxaan isku dayay Islii oo kale inaan eego. Dabcan wax sax oo laga qoray oo saxa oo ixsaa'iyaad sax oo intii laga qoray maanan arkin oo saxiixa. Ma laga yaabaa jiif qaadigii markii la aado meelaha in la waxeeyo, laakiin waxay leeyihiin wadannada qayb ka mid ah oo degan, amnigoodu uu sugan yahay, tusaale ahaan sida Masar iyo meelaha lamidka ah, Sacuudiga, wadano islaami aan usoo qaadanaya. Weliba wadanada waxaan usoo qaadanaya way degan yihiin, wadano degan oo system leh oo dowlad leh oo munadamaad leh. Arrimaha qoyska markii la fiiriyo 10 sano ka hor iyo maanta markii la fiiriyo arrimaha isfuridda oo kale, waxay leeyihiin mathalan 40% bay kor u kacday. Sababaha ugu waaweyn waxay leeyihiin waxaa ka mid ahaa waa isdhexgalkan adduunka.
Alcawlam.
Hadda Bambaas oo kale iyadana daraasaad iyo wax badan baa maaragtay laga soo sameeyey, way isbedeshaa oo dabcan nasiib wanaag maalmihii u dambeysay 2003gii ilaa 2000 maaragtay waxaan ka wadaa 2023gii 24gii waxay leeyihiin xoogaa hoos u dhac baa jira, laakiin waxaad arkaysaa xaalaadka la diiwaangelinaya ee arrimaha qoyska ee isku dhacaya markaad fiiriso, ayaduna waxay kor u kacaysaa 100% wax ku dhabeyn.
Kor u kacaysa.
Ayay kor u kacday isfuritaanka iyo isku dhaca iyo isdiidka iyo kala tagga. Asbaabaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah waa arrintan
isku xidhnaanshaha adduunka.
Sida u wiiqaysa weeye maaragtay arrintaas aan ka hadlayn u wiiqayso. Marka rab ahaantii arrintan kadaa tahay waxay u wiiqday, waxaan dhihi karaa waxaa jiray waa madaakhisha ama meelaha uu u soo maro ayay noqotay istiraatiijiyaadka shaydaanku u soo maro ya ayay waxay noqday
Isku xidhnaanshaha adduunka.
Isdhexgalka adduunka ayay noqotay. Marka way wiiqday, waxaan dhihi karaa aad bay u wiiqday. Tusaale ahaan oo kale, dhalinyaradoo kale haddaan aadno, dhalinyaradu waxay kamid yihiin arrimihii qoyska, sooma? Waxyaabaha qaabka u wiiqday waxaa kamid ahaa, calaa sabiil mithaal, waxaa kamid ahaa waxa la yidhaahdo af carabiga waxaa la yidhahdaa alimbihaar. Tusaale ahaan oo kale waa maxay? Qofku markuu eego adduunka kale, magaalada kale iyo waddanka kale waxa ka jira, markuu eego galbeedka, markuu eego ayaa wuxuu arkayaa yacni horumar aan ka jirin halkan ayuu arkayaa, in lagaga sarreeyo dhaqaalihii, in lagaga sarreeyo teknolojiyadii, in lagaga sarreeyo yacni noloshii, waxyaabihii caadiga ahaa ee la isticmaalayay. Kabacdi waxaa ku dhacaya qofkii ninkii dhalinyarada maxaa ku dhacaya, ama qoyskii, qofkii aan garaadkiisu sarreynin, markuu dadkaa ka helo, ka helidaas maxaa dhacaya? Si dhib yar ayuu diintiisii iyo akhlaaqdiisii isagoon is ogeyn buu ka baxayaa. Oo maxaa dhacay? Kaa uu la yaabay ee uu ka helay buu ka dhiganayaa qudwa ka dhiganayaa. Waa meelaha ay Marka dambena waxaa ugu dambeynna maxay keenaysaa?
Marka dambena u tahriibay.
Inuu tarhiibo. Waa meelaha qofku marka uu maarata laga galo wey.
Ay isku
Waxaa kaloo kamid ahaa yani meelaha ay wiiqitaanka degdega laga arki karo ay arrintaasi bulshada ay ka wiiqday, waxaa kamid ahaa mathalan wixii la dhihi jiray, ma garanaysaa, awlawiyaadka, priority-gii ayaa social mediaha iyo waxaa la yidhaahdo cawlamadu waxay bedeshay qofka wixii uu ahaa Muhiimka u ahaa ayay bedeshay oo ay wax kale ka dhigtay.
Muhiimka waa.
Tusaale ahaan, hadda markaad eegto dhalinyarada, yani waxa priority-ga u ahay markuu habeenkii seexdo uu qorshaysto, yani mucdamkaan ka hadlaynaa, waxa uu qorshaysanayo subixii uu lacagta u raadinayo ee waqtigiisa rabo inuu berri ku bixiyo, markuu caawa seexdo uu ka fikirayo, markaad fiiriso waa wax aan isaga aan nacfi u lahayn noloshiisa, qoyskiisana aan nacfi u lahayn, bulshadana aan nacfi u lahayn. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale inuu qofkii ka dhigto priority-ga waxyaabaha la yaqaano banoonigii. Nin dhan oo lagu soo rafaaday oo lasoo dhalay, lasoo koriyey, wax lasoo baray, lagu soo iskuulkii laga bixiyey, jaamacaddii laga bixiyey, ayaa waxaa u ahaa plan A Kubad baa u ahaa.
Kubad. Sababtuna
Plan B na waxaa u ah gym. Plan maaragtay three-na waxaa u ahaa yani gabdha inuu maaragtay inuu Inuu gabdhihii cadhsado.
Shukaansi.
Balaankiisa dhan saasuu ku soconaya. Marka macnaha waxaa ka wada waxaa la bedelay dadka Waxyaabahan isdhexgalkani waxyaabaha uu keenay dadkii waxay bedeshay wixii la dhihi jiray Qaabkii saameyntaasi ahaa, habfikirkii qofka ayay bedeshay.
Fikirkiisa. Habfikirkii qofka. Iyo muhiimaddii wixii.
Gabadhii saas oo kale waxaa laga yaabaa gabadha dhan priority-geeda inuu yahay waxyaabaha la isku caddeeyo. Yani gabadh dhan oo lagu rafaadayay, wax lasoo baray oo lasoo koriyey oo wixii o dhan soo maray, ayaa iyadana waxaa u ahaa priority, waxaa u noqday chat, wixii la dhihi jiray Snapchat, iyo waxaa priority iyo bahalkan la dhaho TikTokii iyo iscadayn. Ayadoo dhan waxaa ka fikiraysaa inay iscadayso, in ay maaragtay agaabtii la isku qurxinayay, inay maaragtay taasa waa priority. Marka waxaa fiiri waa saameynta ay leedahay Isku xidhnaantan adduunka, saameynta iyo wiiqitaanka ay ku yeelatay markii la eego dhalinyarada iyo dadka.
Isku xidhnaanta.
Waxaa kamid ah mathalan, calaa sabiil mithaal, waxaa kamid ah isdhexgal. Adduunkii baa isdhexgalay. Qofkii wuxuu kula joogaa hadda magaaladan Nairobi kula joogaa, Isliib kula joogaa, Nairobi buu joogaa. Maca daalika wuxuu la nool yahay adduunkii kale o dhan buu la nool yahay. Wuxuu ku nool yahay oo isagoo sariirtiisa jiifa uu la joogaa kii joogay America. America wixii gudaheeda ka socday buu Halkan uu dhex fadhiyaa.
Xaggan kala socda.
Wixii ka socday Yurub dhexdeeda ayuu halkan, galbeedka wixii ka socday oo dhan ayuu dhex fadhiyaa. Wixii Aasiya ka socday ayuu dhex fadhiyaa. Wixii Australia ka socday ayuu dhex fadhiyaa. Wixii Afrika ka socday ayuu dhex fadhiyaa. Waa la isdhex galay, tashaabuk.
La is dhihi karaa meesha faa'iida ku jirta.
Good, ha, faa'iida ku jirta waa la isdhihi karaa. Waa saas adaa kaan sheegnay. Isdhexgalkaasi wuxuu keenay faa'iido wuu leeyahay, oo saan u sheegnay ciddii wacyigeedu uu sarreeyo faa'iido u leeyahay, laakiin waxaa keentay dadkii maadaama oo yani sida aan sheegnay isdhexgalkaasi wuxuu keenay markii la isdhexgalay mashaakilka inoo keenay baa waxaa kamid ah innaga mathalan haddaan eegno qofkii isdhexgalka isaga ahaa markii la dhexgalay in loo qurxiyo dhaqankii kale. Isdhexgalkaasi wuxuu keenayaa caadaadkii wan wanaagsanaa Ee iyagu qofkan inagu aan lahayn in qofka isaga ahaa lagu diro oo caadaad kale oo kuweeni aanan qofku inuu jeclaado. Isdhexgalkaasi wuxuu keenayaa qiyamkii wanaagsanaa een lahayn
in laga tanaasulo.
In laga tanaasulo oo qofku kaa kale qiyamkiisii uu qaato, principalkii iyo mabaadi'dii aan lahayn inuu qofkan isdhexgalka wuxuu keenaya intuu ka tanaasulo uu kuwaa kala qaato. Okay, isdhexgalkaasi la isdhexgalay waxay keenaysaa isagoon cidna waxba u sheegin si dadban qofkan inuu deedna wixiisii uga tago oo uu kabacdi wixii aan sheegayna u sameeyo oo ahaa inuuba dadkaa kale kuwaa kale ayuu ka helay. Isdhexgalkaas dadkaa kale wuxuu u arkay inay ka awood badan yihiin
kana fiican yahay.
Kana fiican yihiin. Kabacdi markuu sidaa u arkay ayaa qofkii wuxuu bilaabay isagoon is ogeyn ayuu ku dayanayaa. Waxaa ka dhashay marka markay taas taa maxaa ka dhashay? Isla arrinkaa isaga waxaa ka dhashay wacyigaas, fikir baa ka dhashay. Qofku waxaa markuu arkay waxaa ka dhashay qofkii hab uu u fikiro, wixii dareen buu haddana isu bedelayaa. Hab fikirkii markuu dareen isu bedelo, dareen buu isu bedelay. Isla koodii qofkan intuu kiisii ka guuro ayuu haddana qiyamkii noocaasa kiibaaba u noqonaya qiyamo ka uu wax ku diido, waxna ku jeclaado, waxna ku daneeyo, motivation gareeyo, wuxuu noqonayaa kaa kale. Ileen wuxuu u arkaa inuu ka qiimo badan yahay oo ka horumarsan yahay oo ka fiican yahay, isagoo oo marka yani qofkii og diinta islaamka waxay ahayd iyo xalaashii iyo xaaraantii iyo wanaag, isagoo qofku og oo cilmi la'aan aynan haynin, ayaa haddana wuxuu qofkii si tartiib tartiibah ayuu uga siibanayaa.
dhaqanka wanaagsan Uga siibanaysaa.
Isdhexgalkaasi marka wuxuu keenay qofkii si isagoon cidbaba la hadlin oon qofna dhihin aniga isoo raac, inuu isagu maskaxdii ka yani uu dareenkiisii iyo wixii dareenkiisii uu siiyo, in si dadbanba uu ninka ugu daydo uu u raaco oo uu noqdo habdhaqankiisii sida kaasoo kale deedna uu noqdo. Habdhaqankiisi maxaa ka mid ah? Maalan qofkii isla markii wuxuu bilaabayaa inuu sidiisii u socdo. Markuu socdo sidiisii hadda waa ka dhalinyar markay socoto waa aragtay teenage u soconayaan, waxaad arkaysaa sidiisii inuu u jarto. Waxaad arkaysaa markuu labistanaya sidiisii Inuu u labisto.
inuu labisto.
Hadda waad aragtay inta badan markay labiskii. Waxaad arkaysaa inuu qofku sidiisii u seexdo. Waxaad arkaysaa inuu sidiisii u hadlo. Waxaad arkaysaa inuu sidiisii u fikiro. Ugu dambaynna wuu sii soconaya. Marka waxaasoo dhan waxay keentay marka waa wiiqitaanka ay isdhexgalkani uu ku hayo qiyamka Bulshadii.
keenay bulsheed.
Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan oo kale, waxaa ka mid ah waxyaabaha mathalan bedelidda. Qofku wuxuu ku arkayaa dadka noocaas oo kale ah ee social, dadka yani arrimahan isgaadhsiinta inta badan iyagu gacantaba ku hayay ee soo asaasay. Waxyaabaha la sameynaya waxaa ka mid ahaa magac wanaagsan ayaa lagu dhiibayaa. Magac wanaagsan oo agtaada qiimo ka lahaa ayuu qofki keenayaa. Wuxuu leeyahay magaca wanaagsan ayuu keeni. Wax la diidi kara magaca wanaagsan ma aho, laakiin magaca wanaagsan shaqo ayaa jirta ka hooseysa oo hadaf dad ahdaaf leh oo target leh ay dejisteen ka hooseysa ayaa jirta. Arrintaa iyadii marka iyaduna waa arrimaha sida degdega ah iyaduna dhaqankii dadka durba qiyamkii u wiiqday. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah calaa sabiil mithaal, waxaa jira wax la yidhaahdo hadda anu yani waxaa jira ma maqasay waxa la yidhaahdo tamkiinu shabaab. Seminaaro maarata la bixiyo waxaa la leeyahay tamkiinu shabaab. Anu dowlaadkan aad u bixiyaa seminaarada dhalinyarada, yani takhdiidka, takhdiid istiraatiiji shakhsi iyo waxyaabahaas oo kale. Okay, marka waxaa jira wax la yidhaahdo la qabto la yidhaahdo women empowerment ama waxa la yidhaahdo saas oo kale tamkiinu shabaab. Waxaasoo dhan waa magacyo fiican soomo. Dhammaan ereyada macmacaan waxa ku hoos jiraayey waa wixii duminaya weeye qiyamkii Bulshada ee weliba muslimiinta ahaa.
bulsheed.
Tusaale, maxaa ku qarsoon markii lagu leeyahay tamkiinu lmar'a somo? Yani waxaa laga wadaa af carabiga markii waxaa lasii baaro tamkiin waladiina aayadda qur'aanka waxay aladiina in makannaahum fi lardi aqaamu salaata Aataw zakaata.
fi lardi waatuu zakaat.
Aayadda qur'aanka saas mayna ahayn. Horta taas ayaa laga soo qaatay oo laga soo leexiyey, laakiin waa taxriif. Waxaa laga wadaa tamkiin almar'a, waxaa laga wadaa waxyaabaha ku qarsoon waxaa kamid ahaa Ee la rabo in natiijada loo socdo waxay tahay, waxaa la rabaa in la gaadhsiiyo ninka iyo naagtu waa isku mid. Waxaa loo socdaa ninka iyo naagtu Waa same.
waa same.
Okay, waxaa marka la rabaa in qofka horta waxaa laga dhaadhicinayaa, waxaa laleeyahay gabadha waxaa la dhihi, adiga maxaa ninka ku hoos Kaa sarreysiiyey.
Kaa sarreysiiyey?
Ilahay baa kaa sarreysiiyey, ma la dhihi moga maxaa kaa sarreysiiyey? Wuxuu qabtaad qaban kartaa, wuxuu galaad geli kartaa. Halkaa marka waxyaabaha waxaa ka bilowday, gabadhihii waxay bilaabayaan siday rag u fikiraan u fikiraan. Haddii ninkii shaqo aado, iyaduna maxay aadaysaa? Shaqo aadaysaa. Hadduu ninkii meeshuu aado ayay aadaysaa. Halkaa horta dhibkaas xaguu saameeyey? Marka mushkiladaasi waxay saamaysay guryihii ayay saamaysay.
Usrooyinkii.
Usrooyinka ayay saamaysay.
Waana isku xidhnaanshaha.
Habdhaqankii ayay saamaysay. Waxay saamaysay wixii la dhihi jiray kala dambayntii ayay saamaysay, is-ixtiraamkii ayay saamaysay, caadaadkii wanaagsanaa ee lalahaa ayay saamaysay. Waxay saamaysay wixii la dhihi jiray, Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay, maalan oo kale, Allah wuxuu leeyahay qur-aanka, wuxuu leeyahay: الرجال قوامون على النساء siwad بما فضل الله بما فضل الله بعضهم على بعض.
qawaamuuna cala النساء. على النساء. بما فضل الله بعض بعضهم على بعض. وبما أنفقوا من أموالهم.
وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات.
قانتات.
Waxay saamaysay soo aayad qur'aan ma aho? Aayadda qur-aanka ee kuwa samaynaya arrinta iyagu aayadda qur-aanka ay rabaan inay dhexdiidada u siibaan. Marka maxaa la samaynayaa? Waxaa la leeyahay marka مثلا saddexdaa arrimood hadda waa maxay? الرجال قوامون النساء soo maaho?
قوامون على النساء.
Waxaa la sameeyey, waxay dhaheen iyagu waxay u samaystay wax la yidhaahdo الرجال قوامون على النساء. Maya, waxay dhaheen maya.
Waa simay.
Waa siman yihiin. Waxaa la sameynaya marka waxa la yidhahdo maya, waxaa la yidhahdo mushaaraka. Waxa la dhaamaya sameynaya almushaaraka oo mathalan marka saan maqalay dee aan reer galbeedka saan ognahay, dadka dhaqankaa leh ama dadka qaatay hadda aan joognaba iyo waddankan aan joogno, mathalan oo kale dee ninka iyo naagtu biilka midba maalin buu bixiyaa, maalina mid baa guriga joogi, maalina mid buu shaqa ayaa mogtay. Halkaas taas waa maxay? Noloshu waa isla qaybsi, waa good, ma xuma in la isla qaybsado, laakiin waa inaan la dabagedinin. Waxay dhaheen marka قوامون على النساء soo mahayn? Yani الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض soo maho?
بعضهم على
وبما أنفقوا من أموالهم.
من أموالهم.
Taana waxaa la yidhi marka way u siman yihiin. Taa hore waa ninba waa isla qabanaya hawshaasi, nolosha waa isla qaybsamaya, soo mahayn? Ta labaadna waxaa weeyaan waxaa laga horkeenay waxa la yidhahdo way siman yihiin dadku, sidaa darteed waa isku mustawa leeyahay. Kabacdi waxaa dhacaya markii saa la dhaho, waxay dhahaan maamaha waxaa jirta ah doonida ay wado laba yani mathalan Laba naaquude ay wado way gadoomaysaa, waa isku qabsanayaan, sooma?
Naaquude.
Markaa kabacdi waa la isku qabsanayaa. Markii la isku qabsado waxaa dhacaysa reerka horta wuu burburaya. Okay, بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا soo maho? Marka waxaa weeye taa dambe فالصالحات قانتات soo maho? Yani فالصالحات قانتات waxaa laga wadaa, yani waxaa laga wadaa qofka dumarka kuwooda wanaagsan waa kuwa mudiciinta ee adeeca raggooda, soomo? Ayadana waxay dhaheen taana waa isfaham noloshu. Waxaa loo samaystay Noloshu waa isfaham baa la yidhi.
Isfahm.
Waxaasoo dhan baa marka ayaa dowraadka seminaarada lagu sameeyaa, seminaaradan la qabanaya ee lagu leeyahay empowerment aadka waa inta Soomaalidu intaa maba yaqaana, waa mid aan la yaabay. Meel kasta waxaa lagu leeyahay maxaa la qabanayaa? Women empowerment, women empowering.
Hoos lama sii eegayo.
Hoos lama sii eegayo, laakiin wax ka hooseeya lama fiirinayo. Macnaheedu waxaa laga wadaa dumarkii baa guryaha laga saaraya, xijaabkii baa laga bixinaya, waxaa laga wadaa maaragtay raggii baa qiyamkii dumarka iyo xishoodkii baa laga baabi'inayaa. Taas waxay keentay marka maxaa ka dhashay? Inay gabdhihii TikTok ku yaacaan ya.
Sax.
Yani tabkiiru marna maxaa ka dhashay?
TikTok in lagu
TikTok baa ka dhashay oo gabdhihii oo dhan inay yani ay dhahaan waan shaqaysanaynaa, noloshayda ayaa dabaraya, nin maxaan ka sugayaa? Okay, yani runtii wiiqidda yani waa aad bay u fara badan tahay. Calaa sabiili mithaal, meelaha yani aadka yani wiiqidda degdega waxaa kamid aha macsiyadii oo lagu dhex jiro habeen iyo maalinba, oo weliba gaar ahaan qofki isagoon dareemaynin noqotay nolol maalmeedka macsiyadoo kamid noqotay. Tusaale ahaan, qofku markuu furo, saa u furo bahalkan la yidhaahdo Telefoonka si u furo, waxaa laga yaabaa waxaa de wuxuu arkayaa qofkii waxaa ku jira intaas oo barnaamij oo la diyaariyey oo mubarbajaha oo waxaa ku dhex jira firi dumarkii la yidhaha asturaan halkaa markay ku jiraan ma asturo, raggii la yidhaha asturaan markay meesha ku jiraan iyaguna saas oo kale hawshii la yidhi iska ilaali kuma jiraan.
Telephone.
Wixii xumaantii ahayd jinsigii oo idil buu qofku wuxuu ku arkayaa halkan buu ku arkayaa. Waxaana dhici karta qofkii inuu fiiriyo.
Sax.
Bal way qofkii marka dambe dabiici bay la noqonaysaa. Yani waxaa laga yaabaa gabadhu markay banaanka joogtay xalay toole maamo arrimaha bulshada ka shaqeysa dhaqanka oo Firdowse la yidhahdo aw Jaamac xaruntan oo Jaamac maamada asaastay ah baa markii aan lecturekan aan ka hadlayay baan wada hadalay oo waxbaan ka weydiiyey bal arrimaha dhaqanka iyo waxbaan si caadi ahaan marka yaan oo sheekaysanay. Waxay igu tidhi waxyaabaha aan la yaabay waxaa kamid ah bay tidhi dukaan baan wax ka gadanayay, marka dhar baan doonayay inaan gato. Gabadh marka aada u labisan oo si qurux badan u labisan ayaa waxaa dhacday dharkii baan doonayay inay dee waxay rabtay inay gabadhu i tusto iga gado. Gabadhii xijaabnayd ee quruxda badneed baa waxay ii soo saartay bay tihi TikToka labiskii inay i tustay rabtay iyadoo ku labisan, ayadoo niikinaysa ii soo saartay.
Cajiib.
Ya gabadha iyadoo niikinaysa ayay marka ii soo saartay. Macnaha waxa weeye matalan waa meelaha yani khatarta saameynta waa macsiyada qofkii uu u maleeyo banaanka markuu joogana inuu labisan yahay, markuu meesha ku jirana inuusan waxba dhibaa lahayn qaawanaantu. Sidoo kale markuu qofku banaanka joogo inuu iska ilaaliyo qaawanaanta dumarta qaawan ay gabadhuna maaragtay is asturto, ninkuna ilaan waxaa la yidhi moogtahay indhaha la ilaashaa sooma ahayn. Qofku marka inuu u fahmo markuu banaanka joogana indhihii inuu ilaaliyo iyo dhegihii, iyo markuu joogo social mediahana inay bannaan tahay. Idan waxay noqotay dabiici ayay noqotay, ku dhex jirka macsiyadii baa dabiici noqotay.
Isku xidhnaanshahan sababta.
Taasi waxay noqotay marka iyaduna waa wiiqid aan inaba caadi ahayn.
Doctore.
Marka si aan baaxad aada u baaxad weyn ayay u muuqda ayay u wiiqday Qiyamkii bulshada ayay u wiiqday.
qiyamkii bulshada.
Hababka ay u wiiqdo ee yani sariicahana hababkaas ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah yani wasaaishaas iyo isluubkaas ayay maaragtay ayay adeegsiguna noqonaya marka ay si sariic u wiiqayso.
Doctor, waa maxay noocyada isku xidhnaanka adduunka, isku xidhnaanshaha adduunka? Saameyntooduna ma isku mid ba? Mathalan Dhaqaale ahaan, dhaqanka, teknolojiyadda, siyaasadda, waxbarashada.
Okay.
Dhaqaalaha bal ku hore.
Aad baa umaadsantahay. Dabcan saameyntu saa sheegtay meelaha dee layska dhexgelaya degdegi meelahaas wey.
Dhaqaaluhu isagu waa ku nafci badan yahay soo maaha in
Meelaha layska dhexgelaya degdeg ah waa meelahaas oo kale wey. Mathalan oo kale arrimaha dee dhaqaalaha, dhaqaalihii baa kamid ah, waxbarashadii baa kamid ah, siyaasaddii baa kamid ah, teknolojiyada kamid ah.
teknolojiyaddii,
Cala sabiil mithaal Hadda mathalan cala sabiil mithaal yani warbixin iyo qolyo maaragtay xisaabiyada ay sameeyeen waxay dhaheen bilyaneerada adduunka, adduunku sooma sheeganayo, adduunku wuxuu sheeganayaa soomaho mashaakil dhaqaale.
dhaqankii.
Waxaa la leeyahay dhaqaale la'aan baa jirta, sicir barar baa jira. Haddana waxaa la yidhi bilyaneerada adduunku 10% ayay kor u kacaan sanadkiiba. Macnaha adduunka waxaa kusoo biiraysa, fiiri, waxaa kusoo biirta sanadkiiba 10% inta bilyaneerada jirta in la eg ayaa bay xawli ku socdaan bilyaneeradu. Dadna waxay ka cabanayaan dhaqaale yari bay ka cabanayaan. Okay, haddii bulshada dadkaas xaggee dhaqaalaha ka sameeyaan? Marka dadkaas dhaqaalaha meesha ka sameeyaan waxa weeyaan waa isgaarsiinta wey.
Isku xidhnaanshaha.
Isku xidhnaanta adduunka ay ka faa'iidaysteen.
Marka meesha ma la dhihi karaa dhaqaaluhu dhinaca faa'iidu ka haystaa?
Dee waxa weeye waa ninka dee dad gaar ah wey, dad bulshada dhan ma aho. Bulshada waxaa la yidhi 70% 70% caalam bulshada adduunka dadka ku nool waa fuqaro wey. Ixsaa'iyaadka waxay leeyihiin waxay ka bilaabataa noloshoodu 70% waxay haystaan $1 ilaa $10,000 bay udhexaysa hantidooda. Dhaqaalaha adduunka fiiri, macnaha boqolkiiba dadka ku nool 70 waa dad dhulka yaallo masaakiina wey. Maxaa soo hadhay?
Sax, 30.
30kaasba wey 30 wax uu haystaa.
Adduunka intaa le.
Adduunka intaa le, 30-kaa naftooda waa si kala qaadayaa. Okay, fiiri, waxaan dhahnay 70% adduunka, 80 milyaar adduunka, 70% waxay haystaan, waxay ka bilaabataa hantidooda $1 ama dhar. Hantida lagu sheegayo waa macal dharka waxay haystaan iyo hantidooda haddii la qiimeeyo GDP gooda miyaan dhahnaa, hataa dowladaha loo isticmaalayo wuxuu qofku haysto haddii la fiiriyo waa $1 ilaa $10,000 bay udhexaysaa. Dabaqada labaad ayaa iyaguna waxay ka bilowdaan $10,000 ilaa 100,000 bay haystaan. Dabaqada taa ku xigta waa hantidoodu waa 10,000 Ilaa 100,000 bay haystaan.
ilaa 100,000.
Dabaqada saddexaad ayaa iyaguna waxay haystaan boqolkiiba waxay haystaan hantidoodu waxay ka bilaabataa 100,000 ilaa 1 milyan bay udhexaysaa, $1 milyan oo dollardeed waxay haystaan weeye. Dabaqada afraad ee adduunka gacanta ku haysa ayaa adduunka dhaqaalaha wixii ka soo hadhay intaas haysta. Inta adduunka dhaqaalihiisii wax 3% ilaa 1% ilaa 3% ayaa hantidii adduunka dhan
haysta.
Ayaa haysta.
Oo ku faa'iiday xiriirka isku xidhnaanshaha adduunka.
Oo ku faa'iidaysan adduunka. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira hal adduunka waxaa jira, fiiri, hal company. Maalin dhaweyto nin la dhaho waxaa ka hadlayay arrinta la yidhaahdo, nin la yidhaahdo yani magaca Talaal waxaas oo yara malayarka Sacuudiyaanka nin Urduniyaan oo maaragtay baa ka hadlayay maalin dhaweyto. Yani waxaad arkaysaa hadda maalan tusaale ahaan oo kale hal shirkad oo kamid ah shirkadahan adduunka isgaadhsiinta ah ayaa waxay haysataa 98 dowladood, 96 dowladood GDP gooda hal shirkad baa ayaa ka lacag badan.
Cajiib.
Ya hal shirkad ayaa Ayaa ka lacag badan.
ka lacag badan. Cajiib, oo isku xidhnaanshaha adduunka.
Oo isku xidhnaanshaha adduunka.
Sax.
Okay, taa waxaa keentay waxay ka faa'iidaysteen
Ay isku xidhnaanshaha adduunka.
Isku adduunka, yacni Apple, Microsoft, shirkadaha la yidhaahdo Google-ka, shirkadaha aad maqlayso ayaa waxa weeye waxay GDP gooda 98 sideed dowladood GDP-ga waxa soo gala sanadka, dakhliga dowladda soo gala, hal shirkad ayaa Baa ka sarreysa.
sideed ka sarreeya. ka sarreysa.
10-kaa shirkadood, 10 shirkadood oo waaweyn adduunka mid ah laga yaabaa inay dowladaha dhanka maalbadan yihiin. Hadda marka arrinta iyada isdhexgalka marka waxay keentay kow horta dhaqaalaha xawliga ku socda. Waa maqashaa malanaya waxaa la yidhahdo cryptocurrency iyo waxa lamidka ahaa iyo wax saas iyo suuqan waxaa la yidhahda allaa markazi, aswaaq waxaa jirta caalami oon lahayn meel xataa loo raacan lahayn oo billions laga sameeyo. Taasi waxay keenaysaa arrimaha dhaqaalaha waxay dhan markii dadka qayb kamid a waxay u samaynaysaa horumar iyo xawaare aan inaba caadi bay ku soconayaan, isla markaa kuwana dhulkay gelhayaan, kuwana Dhulkay gelhayaan.
dhulkay gelaya.
Isla markaa shirkado waxaa jira iyaguna waaweyn oo dowladaha ka awood badan hadda. Waxaana soo socota mar dhow yani inay shirkadahaasi dee saameyn ay ku yeeshaan Go'aamaadka.
dowladihii.
Dee waxaa ugu muhiimsan waa maxay? Waa masiirka dowladaha, qaraaraadka adduunka inay saameyn ku yeeshaan ayaa soo socota. Hadda waxaa soo baxay waxaa la yidhahdo artificial intelligence. Waad maqashay artificial intelligence? Waxaa la yidhahdo yani maaragtay الذكاء الاصطناعي.
الذكاء الاصطناعي.
Isaguna dee isagu wuxuuba u socdaa hadda waa aragta waa free markaasaa u gasho wax la weydiinaya male, laakiin wuxuu u socdaa dhaqaalaha adduunka, yani system waxay u socdaan ayagu hadhow inay sida ay rabaan in iyagu inay maamulaan, inta ay rabaan ay sameeyaan. Maxaa jira dhaqaalaha waxaa yani ummadda masiirkeeda waxaa gacanta ku qabta cidda macluumaadka gacanta ku haysa. Hadda qof kasta oo inaga mid ah ma rumaysanaysaa in la hayo warbixintaada oo dhammaystiran, warbixintaada, qiyamkaaga, sidaad u fikirto, caadaadkeenna, caafimaadkeenna, habdhaqankeenna, waxaasoo dhan waa la ururiyaa?
Mana ogin.
Mana ogin. Oo fiiri, innaga marka waxba uma aragno ururintaa la ururinayo, waxaan u aragnaa inay tahay wax iska ciyaaraha. Ciyaar ma aho. Ururintan macluumaadkan waa macluumaadka lagu dhisi doono masiirka ummadda hadhow. Hadhow macluumaadka isaga ahaa ayaa siinaysa tacliimaadka, waxay siin doontaa dowladda, waxay dhihi doontaa wadanka waxa isagu qofkani dadkii ahlulxalli walcaqdiga markay keenaan, madaxdii markay wax la yimaadaan, kuwanaa beenin oo dhahaya maya, waxaa sheegaysaan maba saxnaba, midinkaa warba hayaba. Macluumaad kalea loo dhiibaya, waa tanaa laleeyahay tacliinta saa oola dhaqmaa, dhaqaalahana saa oola dhaqmaa, caafimaadkana saa oola dhaqmaa, arrimaha qoyskana saa oola dhaqmaa. Oo maxaan ku salaynaynaa? Waa tan annaga waxaan idin haynaa macluumaadkiinii 10kii sane lasoo dhaafay.
Waan hayna.
God baa marka qofkii aan dagaal la galay god baa lagu ridayaa hal mar, daqiiqa bilaqsi baa waxaa god ugu ridayaa. Marka dhaqaalaha fiiri, dhaqaalaha adduunka wuxuu u saameynayaa barnaamijkan si aan inaba caadi ahayn buu u saameyn. Waa silaax duxadayn, dadna way ka faa'iidayaan, dadina way la hadhaysaa.
Dhinaca waxbarashada.
Wakadalika waxbarashadii intaa iyadana in la eg waxbarashada, yani fiiri, waxbarashada waxay u saameynaysaa mathalan oo kale waa silaax duxadayn.
Dhibaatooyinka dhacay oo kale, waxbarasho aan dadkan u qalmin Loo keeno.
Waa taas dee. Waa midda hadda aan sheegayna wey. Waxbarashadu haddaynan qiyamkaaga waafaqsanayn qiimo male. Fiiri, waxbarashadu hadday soo korodho, waxbarashadii aad haysatay in lagaa fogeeyo, fiiri, midii aad haysatay ee saxd ahayd inuu wax kugu darsamaa fiican, soo maha?
Sax.
Innaga haddaan Soomaali nahay, markaad si u fiiriso, waxaan u haysanaa inaynaa waxbarasho lahayn. Waxbarashadii ugu muhiimsan innaga waaban haysanay, laakiin dee waxaa muhiim ah yaa ka faa'iidaysan baa taalla. Waxbarashadu yani fiiri, kitaabka qur-aankii waa waxbarasho, waa asalka waxbarashada. Macnaheedu waa kororsi. Diinteennu waa meesha keliya ee basharka lagu toosiyo wey. Laba arrimood baa jira, fiir, waan kuu sheegi. Waxna waa dhaqanka, waxna waa aaladan loo jeedo. Cilmigan iyo waxbarashadan iyo systemkani wax kale ma aho. Wanaaggan iyo diinteennan haddii siday tahay loo qaadan lahaa oo waxbarashadii aan haysanay iyo caadaadkeennii wanaagsana la qaadan lahaa, waxaa inoo soo bixi lahaa dhaqan fiican baa soo bixi lahaa. Soo dhaqan fiican ma soo bixin. Teknolojiyadan aad u jeedo wax kale ma aho, waa un isaguna fikirka qur-aanka waxaa ku jira wax basharka maskaxiisa furay, tafkiirkii baa ku jira. Qur-aanka kariimka wuxuu ka sheekeynaya ina fi khalqi samaawaati waalardi واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
اختلاف الليل
Macnaheedu waxaa weeyaan tafkiiru tanmawi buu qur-aanku leeyahay, hataa fikir oo horumarin buu leeyahay, fikir oo cibaado ayuu leeyahay. Wax kale ma aho, fikirkaa unbaa un qaybna waxaa loo bedelaa, waxaa loo bedelay waxa la yidhaahdo, waxaa loo bedelay adawaad iyo aala loo iyo technology, taqniya loo bedelay. Fiiri, waxaan aad ujeeda ee dakaa istinaacigan iyo computerkan iyo waxa social, wax kale ma aho, basharku wixii uu fikiray ayaa loo bedelay adawaad loo bedelay. Qofka adawaadkaa bedelahayana marka hore hadduu habdhaqankiisu hagaago, kan waa iska dhib yar yahay. Marka tacliintii nafteeda saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka waa saan sheegayo, waa duuxadayn.
Saameyn weyn.
Qofkii ka faa'iidaystay ee fahansan waxaan dhibka u leeyahayna shartiisana dhinac iska dhiga, dhanka wanaagsanna ka qaatahay, ummaddaas iyadoo ka faa'iidaysaa.
Badbaadiya. Dhinaca siyaasadda.
Waana system arrinkaana waxaa qaban kara, waa system u baahan weeye abaabul iyo kacdoon, oo weliba tacliinta ugu muhiimsan waa guryaha in laga bilaabo weeye. Tacliinta ugu muhiimsan waa maxay? Wajcalu, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wajcaluu buyuutakum qibla. Ya guryaha in laga bilaabo weeye. Halkaas sidii reer Bani Israa'iil markii ay wareereen, ay jaha wareereen, waxaa la yidhi Tii ku dhacay, waxaa la yidhi guryihiina maaragtay mogtahay ka bilaaba la yidhi dacwada iyo khayrkii masaajidda halkaa markii loo.
Tii ku dhacay.
Marka waxaan ka wadaa waa in guryaha laga bilaabo. Marka hawsha iyada tacliintu marka ma aho midda madaarista iyo iskuulaadkii, waa nisbo yar weeye.
Ta guriga muhiima.
Midda guriga dee waa asaaskii, waa kaas, waa asaaskii kaas weeye. Marka tacliintii fiiri way saameynaysaa siyaasaddii, iska badaaba, waxay saameynaysaa dhaqaalihii, way saamaysay siyaasaddii, way saameynaysaa arrimihii qoyskay saamaysay, arrimihii bulshada.
Waa maxay qiyamka bulshada ee laga cabsi qabo in la waayo marka arrimahaas oo dhan isku geegeeyo?
Aad baa mahadsan tahay. Runtii qiyamka dee bulshada, bulsho kasta qiyam bay leedahay, bulsho kasta qiyam bay leedahay.
Sida xishoodka inuu yaraado kale.
Ha, qiyamkuna sidiisa wax isbabedelo weeye. Qiyamku iyo mabaadidu way kala duwan yihiinoo mabda waa wax isagu dee moogtahay aan isbabedelin, almabaadi, laakiin wax waadix oo la yaqaanaan ka wadaa. Laakiin qiyamku horta waa wax isbabedela, axwaashu iyo qofka noociisa ayuu ku xidhan yahay, qofka noociisa ayuu ku xidhan yahay. Marka waxyaabaha marka simbali waan ka soo sheekeynay, sheekadeenu waa waxay ku dul wareegeysaba, waaba intaaba waxay ku dul wareegeysaba waa intaas weeye.
Sidee ayay
Waxay marka halis loogu jiraa dee qiyamkii wixii wanaagsanaa in lagu bedesho wax kale, saan hor usoo sheegnay. Waayo qofku markii uu ka helo, fiiri, qofku markuu ka helo qof kale oon la qiyam ahayn, oon la mabaadi ahayn, ee kuwiisii uu tadbiiqiyo, fiiri, kuwiisii markuu tadbiiqiyo ee kiisii uu ka tago, Kiisii wuxuu ku bedeshay kan kale ayuu ku bedeshay.
Waan fiicnayn.
Ha, saa darteed marka waxa weeye qiyamkii wanaagsanaa ee basharka dhaqaajinayo dhan in la waaya waa macquul weeye. Hadday tahay qiyamku hadduu noqdo, waxaa dhici karta inuu yahay qiyamkii xagga cibaadada ku saabsanaa, iimaanka ku saabsanaa ee la xidhiidhayay, qiyamkii la xidhiidhayay waxa la yidhaahdo waxbarashada inagu tee noocan waxbarasho u naqiinay. Hadda calaa sabiil mithaal, innaga waxay ahayd, fiiri, awlawiyaadku maxay ahayd in la siiyo qofka? Waxaa awlawiyaadka waxa ugu horeeya qofka la rabo in la siiyo waxaa weye waa iimaanka. Waalidka ilmihiisa iyo macallinku markuu tarbiyeynayo, waxa ugu horeeya ee la rabo in uu awlawiyada la siiyo waa maxay? Waa ilmahan cibaadadiisa in la hagaajiyo, iimaankiisana in la xoojiyo. Halkaan laga bilaabay ahayd. Waxay ahayd qiyamka yani la rabo inaan qiyamkeenu inay kamid noqoto oon ka fikirna. Waxay ahayd oon ku faanno qofkan in la dhaho cilmiga macrifada in intee leeg buu diinta
u leeyahay.
Buu leeyahay. Inaan qiyam ka dhigano waxay ahayd taasi waxyaabahan ku faana inay noqoto. Waxay ahayd, fiiri, inaan qiyam ka dhigano dhanka markaan aadno structureka qofka iyo muuqaalkiisa, qiyamka inaan ka dhigano ayay ahayd. Qofkan kadaa tahay gabadhu inay fiiriso asturaanteeda iyo gabadhaydu in intee leeg bay asturan tahay ee ku faanto oo hooyadii aabuhu ay ku faanaan bay ahayd qiyamku. In intee leeg bay gabadheedu asturan tahay, in intee leeg bay qiyamku maxay ahayd inaan qiyam ka dhigano ninku wiilku inuu ka dhigto isaguna asturaanta iyo habka u labisan yahay iyo siduu egyahay. Okay, waxay ahayd inaan jirkeenna marka inaynu markaan barbaarinayno jirkeenna aan barbaarinayno inay qiyamkeenna kamid noqoto. Markii aan jiimka galo, macnaheedu qofkan inuu ka fikirayo inuu salaatileelka ku tukado oo ku cibaadaysto oo Qur-aanka ku akriyo.
Snapchat.
Laakiin qiyamkeenii iyadana maxaa bedeshay taas? Waxaa bedeshay ninku murqaha markuu dhiso Snapchatka inuu galo, TikToka inuu galo,
Snapchat. TikTok. Instagram.
Gabdhaha inuu maaragtay gabdhaha inuu tuso. Okay, qiyamkeena waxaasoo dhan, waxaasoo qiyama qiyamkeena waxaa kamid ahaa, fiiri, qiyamka la rabo inaan ku faano waxaa kamid ahaa waxaa la yidhaha markii xagga nafsiyan la aado, yani waxa la dulqaadka, geesinimada, runta, akhlaaqda, deeqsinimada. Okay, waxay ahayd kulla hada, fiiri, waxaa dhici karta waxaa badan kamid ah in la waayo ay dhici karta haddii aan la helin muasasaad hawsha iyada u istaaga. Waxaa dhici karta inay waxaas oo dhan in la waayo qiyamkii wanaagsan, caadaadkii wanaagsanaa. Fiir, inagu waxaan lahayn dhaqan wanaagsan baynu lahayn, dhaqankeenii wanaagsanaa hadda yani waxaa laga yaabaa dhalinyarada haddii la weydiiyo inaan wax ka garanayn. Okay, waxyaabaha in la waayo waxaa kamid ah maaragtay thaqaafadii aan lahayn. Waxaa kamid ah haybtii qofka iyo maaragtay haybtiisa qofka, wixii la dhihi jiray alhuwiya, waxyaabaha in la waayo.
Aqoonsiga qofka.
Aqoonsiga qofka, inuu qofka yani aqoonsigiisii uu ku bedesho isagoo ka duulayno imbihaarkii iyo dadkaa kale uu ka helay, inuu xataa language luqadiisii uu ka tago, luqadii macaaneed uu ku hadli jiray ee macnaha lahayd, mamaahdii, gobaygii, af Soomaaligii saxda ahaa inuu qofku ka tago. Caadaadkii aan lahayn ee wanaagsanaa in la waayo oo ahaa qiyamkeen. Waxaa kamid ahaa qoysaska, arrimaha qoyska haddaan ku laabano, waxaa kamid ahaa reeraha wada degan, qoyska yani iska warhaya ee qaraabada ah. Waagii hore dadka qaraabadu iska warhayn jireen, sooma? Qaraabadii Soomaali way iska warhayn jireen, ayeyda, awowga, habaryarooyinka, eedooyinka, Adeerada.
Adeerada.
Dadku waa isyaqiineen, sooma? Qiyamka noocaasa, qiyam isxidhiidhi baa jiri jiray. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa hadda in waxyaabaha laga yaabo in maaragtay wax kale lagu bedelo. Marka dee way farama tirin karo, waa wax arrada ka badan wey, laakiin waxa ugu muhiimsan waa maxay? Waa haybta wey, waa midda ku saabsan Aqoonsiga wey.
Aqoonsiga. Inaa cidaa tahay.
Midda ugu daran baa aqoonsigaas ah in la waayo, oo qofku aqoonsigiisii inuu iska dhigo oo mid kale qaato oo khaldan, deedna meel xayaatul barsakha lagaga tago oo kaana gaari waayo, kana gaari waayo, meel dhexda deedna laga tago. Waxyaabahaas waxyaabaha in la waayo ugu daran tahay Qaybtaasa kamid waxaa kamid ah ereygaas aad isticmaashay qiimaha badan muxuu ahaa?
Bay ka mid tahay. Aqoonsiga.
Aqoonsigaasa kamid ah. Maxaa keenaya kaa naftiisa aqoonsigaasa marka u baahan? Maxaa keenaya sababaha maaragtay ay saa u noqonayso ee u saameyn karo maaragtay cawlamadu ama isdhexgalka bulshadu ay saameynta ugu yeelanaysa degdega qoyska iyo dhalinyarada? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dhowr arrimood, arrimo dhowra keenaya, arrimo dhowra Baa keenaya.
Baa keenaya. Isdhexgalka bulshada iyo isku xidhnaanshaha adduunka saameyn intee leeg buu ku leeyahay ciyaalka yar soo koraya maskaxdooda?
Oh.
Waa arrintaasi waa udub dhexaad. Runtii waxay udub dhexaad u tahay sheekadeennan bay udub dhexaad u tahay. Saameynta uu ku leeyahay waa saameyn aan xad lahayn, waana saan sheegayo, waa silaax xaddeynka aan lahayn, waa midi laba af la weeyaano, dhan wanaagsanna way u saameyn karaa haddii la helo Cid jahaysa.
cid jahaysa.
Dhan xunna wuu u saameyn karaa oo ahaa hadda midda badan ah. Okay, waxyaabaha uu ka garaaci karo ee marka uu laga tumi karo waxaa kamid ahaa huwiyada ayaa kamid ah. Qofku inuu noqdo, markuu qofku qofka kale uu ka helo uu cajab geliya habdhaqankiisa. Fiiriya, qofku markuu qofka jeclaado way u sahlan tahay inuu ku daydo, soomo? Taa iyada marka waxay keenaysaa wixii la dhihi jiray arrin waxaa halis loogu jiraa nabigeenu sala Allahu alayhi wasalam uu inooga digay oo ahayd wixii la dhihi jiray alimmaca. Immaca ya immaca, immaca yani immaca waa maxay?
Dameer dhaan raac.
Waa dameeri dhaan raacday. Yani immaca waxay u taqiinay baa la yidhi maaragtay carabtu markii hore waxay u naqiinay bay dhaheen saxaabadu, waxay dhaheen maaragtay waa ka hor xadiidkii nabiga sal ly slam, waxaan u naqiinay bay dhaheen qofkay dameeri dhaan raacday oo la yidhaahdo qofka mathalan oo kale waliimada waxa la yidhaahdo amaba muraad ama sab ama maxaa la dhahaa ama sadaqo miyaan dhahnaa ereyada inaan maxaan rabaa Dadku ku fahmaan baan rabaa, dad baan la hadlaynaa, inaga nafteena ku dhex jirra moogtay, cawlamadii baan dhex fadhinaa.
Waa noocyo badanta.
Marka yani qofkii meel aan looga yeedhin iska aada, meel yani aan lagaaga yeedhin oo Inaad iska raacday meel maanta qada ka jirtay baa adiga aan lagu martaqaad baa iska aaday.
Dhaqan aan lagaaga yeerin iska raac. Sida dhibaatooyinka ilmaha haysto oo kale, telefoonada.
Ma cala sabiil mithaal ha taas ma waa waxa la yidhahdo imacada, saas u naqin carabtaas u naqin. Laakiin nabigeena sala Allahu alayhi wasalam waa xadiid yani uu leeyahay nabigu uu leeyahay noqonin Laa takun imaca oo ahaa
laa tukun imaca. Dameer dhaan raac.
Haddii dhaan raac, hadday dadku i wanaajiyaanna waan wanaajin, hadday xumeeyaanna waan xumayn, hadday wanaajiyaan waan wanaajin, hadday xumeeyaanna waan xumaynayaa. Taa macnaheedu waxaa la diidayaa, fiiri, waxaa laga duulayaa qofku inuu mabda la'aan noqdo ayaa la diidaya. Mabda la'aan inuu noqdo ayaa la diidaya. Mabda la'aan waxay ka dhigan tahay waa inaad adigu qofkan kale iska raacdo. Marka waxyaabaha runtii aadka meelahay dhalinyarada ka saameysay waxaa kamid ahaa waa alimmaca, oo waa sidee? Qofkani waa muslim, waa Soomaali, wuu og yahay soomo? Okay, qofka muslimka ahaa wuxuu leeyahay hayb buu leeyahay soomo? Alhuwiya, yani huwiyadu wax kale ma aho, waa waxa qofkan yani Lagu garanayo wey.
lagu garanayo.
Qofkan meel buu u nasab sheegtaa, alintimaa waxa la yidhahdaa jira. Intimahanu waa diintaas ah. Inagu muslim, adu muslim baa tahay, intimahaaga waxaa kamid ah Soomaali baa tahay. Waa iyaduna dee waa intimaa dhankaa markii laga eega wey. Intimahaaga luuqadeed, luuqadee wey? Af Soomaaliga, afka Soomaaliga matalan, afka Carabiga, muslim soomaho, afka Carabiga inaad ku faantay ahayd. Okay, marka waxyaabaha khatarta dhacday waxaa kamid ahaa in dhalinyaradii iyo dadkii wax magaratada ahaa iyo dad fara badan oo waxgarad ahaa iyago naftooda si dhib yar lagu dhexgalay iyagoon is ogeyn in ay meel iyaguna ay noqdeen ayaga oo dhankaana sidaa ahaa inay iska raaceen ummado kale oo mabda'oodii mabda aan ahayn inay yani iska raacaan, oo arrintii nabigeenu ka deganay sala Allahu calayhi wasalam. Marka dhalinyaradii waxay u keentay qofkii isagoo oo garanaya diinta Islaamka, xalaashii, xaaraantii, wixii oo dhan wada garanaya, systemkii oo dhan garanaya, oo wixii kala goog, haddana inuu iska raaco, inuu dadkaa kalena uu iskala socdo oo iyagii isu ekeysiiyo oo iyagii sidooda u fikiro oo iyaga la mid noqdaan oo yani taas ayay dhexsiisay hadda tusaale ahaan oo kale.
Caruurta hadda dhibaatada ka jirta oo kale waxaa ka mid ah ilmihii oo yar baa telefoonkii lagu bilaabaya, markaasuu hooyadiisa ilaawaya.
Good.
Kartoonadii Lagu dhex qarinayo dhaqamadii kale oo shisheeye.
Taasay keenaysaa. Waxa yani waxaasoo dhan ilmaha intay yar yihiin waxaa la dhahaa, waxaa la dhaho qiyamku boqolkiiba waxay dhahaan 90 waa 7 sano u horeysa. Waxaa la dhaho qiyamkaba waxaa la dhahaa ee qofka basharka ah uu hadhow wax ku eegayo, wax ku nacayo, wax ku jeclaanayo, programinayo, wax ku waxaynayaay, waaba 7da sane ugu horeysa wey, waqti hadda aa sheegaysa wey. Taasi marka maxay keentay? Waxay keentay dee waalidkii oon yani wixii aan Taasi marka waxay u khuduucdaa laba arrimood bay arrintaasi u khuduucdaa.
daryeelay.
Labada qof ee ku haya gacantoo laga yaabo labadooda in aad u baraarugsanayn ayaa waxay keentay oo ahaa muasasaadkii, masaajidii, hay-adihii, iskuulaadkii, madaaristii, macallimiintii iyo waalidkii oo labaduba laga yaabo inuu asaaskoodu uu hooseeyo, asaaskooda dhismaha diime, dhismahooda diimeed iyo baraarugooda diimeed iyo wacyigooda teknolojiyeed iyo wacyigooda isdhexgal u hooseeya. Ilmihii gacanta ku haysooma, ilmuhu dembi male. Waxaa ilmihii marka ay keenaysaa saa sheegaysay, markuu qaato mobilka, qof kasta, cunug walbana saas waa, markuu qaato cunugii yani hawsha uu la xidhiidho TV-gii iyo wixii, haddii waxa cunugan uu fiirsanaya uusan ahayn waxaan laga warqabin, waxaa programka cunuga qaadanaya
Waxaan daawanayo.
Waxay daawanaya burkooda qaadanaya. Markuu ay uu programkiisa qaatana, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dee saameynta cunugii habdhaqankiisa wuxuu noqon doonaa wixii uu programkii uu qaatay. Waa computerka wixii lagu shubaya lagu yimaadaa sooma? Sidaasoo kale ayay ilmuhuna noqonayaan. Programkii lagu programiyey ayaa iyay noloshoodii Ha, mustaqbalkoodii ay saamaysay.
buu saameynaya.
Markaas cunugaasi ummadiina mujtamacii buu saameynaya, ummadiina wuu saameynaya. Sidaasay marka ay saameynayaan. Inaba caadiyan bay ku haysaa. Saameynta ay ku haysa waxaa kamid ah arrimihii qoyska ay saamaysay. Dumarkii iyo raggii ba isku wada dhaceen arrintaa darteed, yani way saamaysay Ha.
ilmahaas. Telefoonada la siinayo.
Telefoonada la siinayo. Okay, marka ilmaha saameynta ay ku leedahay dee waa saameyn dhinac walba nolosha kamid ah. Midda ugu darana waa midda qiyamka wey. Marka saameyntooda waxaa kamid ahaa mathalan yani maaragtay yani ilmaha yararka waxaa kamid ahaa cunugani inuu waalidkii ka horeeyo.
Saameynta arrinta ka dhalatay.
Yani cunugani waalidka isagaa ka macluumo badan, isagaa ka ilbaxsan, wuxuusan waalidkan ogeyn buu og yahay.
Isku xidhnaanshaha caalamka.
Isku xidhnaanshaha.
Caalamka.
Waxaa kamid ah cunugu dee halkaa wuxuu kala socdaa adduunkii wixii ka dhacayay oo dhan buu fiiri wuu kala socdaa, hadday jinsi noqoto, wixii rag qaqaawan iyo dumar qaqaawan, ilmihii yani ilmuhu wuxuu la soconayaa, uu ku weydiinaya waxa la yidhaahdo, wuxuu la soconayaa waxyaabahan ay wadaan muasasaadkan, waxaan hadda sheegaysa ka shaqeeya ay wadaan oo dhan ayuu halkaa ka ogaanayaa. Haddii marka uusan weligiiba cid u sheegtay uusan helin, programka ayuu noqon doonaa habdhaqankiisa mustaqbalka markuu weynaado. Marka saameyn aan caadi ba ku leedahay.
Ka hortagga iyo xalalka isdhexgalka adduunka, macallinku door intee la eg buu ku leeyahay ilaalinta iyo xoojinta dhaqanka iyo diinta iyo aqoonsiga qofka?
Runtii macallinku dee ilmuhu sidoodaba dadka ay udhexeeyaan, meelaha programka uu ka qaato waxaa kamid ahaa waxaa la yidhaahdo, waa markii la aado yani waxbarashada markii la aado, waxaa jirta waxa la yidhaahdo haddaan la aadnaba af carabiga waxaa la dhahaa waxa la yidhaahdo waxaa la dhahaa alcamaliyaat alarbaca oo fi tacliim waxa la dhahaa jira. Waxa weeyaan waa macalinka, manhajka, iyo maaragtay meesha wax lagu baranayo iyo ardayga.
Qoyska iyo ardayga.
Iyo ardayga. Afartaas bay maaragtay ay ka kooban yihiin waxbarashada, moogtay meelaha wax lagu soo saamo. Okay, afartaa mid walba dowr aan caadi ahayn ayuu ciyaaraa markii laga yim ayuu ciyaaraa. Weliba waxaan israacinaynaa maqarka meesha booska iyo waalidku waa israacsan yihiin, israaci guriga iskuulka ku yaala iyo guri israaci xaafadda israaci. Macallinku marka dowr aan caadi ahayn buu leeyahay. Macallinku haddii uu yahay macallin yani runtii wax la socda oo baraarugsan oo fahansan waxa la yidhaahdo bini aadan, waxa laga wada fahansan, waxa bini aadan laga wada fahansan, noocyada bini aadanka fahansan, axwaashan ilmaha fahansan, axwaasha waddanka ku nool yahay fahansan, axwaasha manhajka wax u dhigaya fahansan, macallinkaasi wuxuu ilmaha wuu badbaadin karaa, wuxuuna ka badbaadin karaa khatar weyn oo uu ku sugnaabu uu geli lahaa buu ka badbaadin karaa. Nabigeena ana tusaale ku filan, yani markii macallimu nnaas nabigeena ayuu sala Allahu alay slam, ninkii macallin ahaa ee raba inuu Ku daydo, nabigu ku dayanaya.
cid ku daydo.
Macallin nabigeena sal allahu alay slam wuxuu dadka ka badbaadiyey nooc walba oo basharka kamid ah uu la kulmay. Wuxuu la kulmay kii halaysnaa ee soo halaabay, wuxuu la kulmay kii toosnaa, wuxuu la kulmay kii jaahilkaa waxba garanayn, wuxuu la kulmay kii wax garanayay, wuxuu la kulmay kuwii isdagaalsanaa ee isleynayay, wuxuu la kulmay dhalinyaradii yararkay, wuxuu la kulmay kuwii dhalay, wuxuu.
Wuxuu la kulmay siyaasiyiintii, wuxuu la kulmay madaxdii. Intaa in leeg buu macallinku la kulmaa maalin walba. Marka macallinku marka haddii uu yahay macallin raadraac leh oo qudwa nabiga sal Allahu alay wasalam ee horta marka ugu horeysa halkaas ka dhuxul qaata, wixii kale uu siyaasadana siyaasaday, hadduu macallinku yahay, dee macallinkaasi bulshada saameyn wanaagsan buu bulshada u yeelanaya, dhanka wanaagsan buuna u kaxaynayaa, wax badan buuna badbaadin karaa, wax badan badbaadin karaa. Isla inta aan sheegnay hadday ka maqan tahay oo magaca macalinimada uun iska qaatay iyadana oo uusan ahayn qof la socda yani horumarka ku socda bini aadankan iyo isbedelkan iyo teknolojiyada iyo isdhexgalkan iyo waxaan nin la socda uusan ahayn, ayadana dee macallinku dowrkiisii iyo wixii uu lahaa dowrkiisii waa la waayahayaa.
Thaqaafadii
Macallinku marka horta sida dowr weyn buu ku leeyahay
arrimahan socda.
Saameynta mashruucaas. Saameyntu marka waa dhan wanaagsan iyo dhan xun ayay noqonaysaa labadaba.
iyo dhan xun
Macallinku marka dee waa ninka maalin walba ilmaha la kulma. Dabcan waxyaaba fara badan oo laga arkana macallimiinta way jiraan. Tusaale ahaan oo kale, laba macallin baan tusaale usoo qaadanaya. Macallin wuxuu ii sheegay maalin dhowta nin baan xaflad ka maqnaayay sheegay, wuxuu yidhi tusaale ahaan oo kale waa midi waa mid wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo cunugii ayaa wuxuu ku yidhi waxa la yidhaahdo adkaaru sabaax ayuu uga sheekeeyey macaanideeda. Adkaaru sabax markuu uga sheekeeyey ayaa wuxuu ku yidhi dee waa Xirsi oo qofku markuu maalintii akhristo wax ku dhacayaay Ma jiraan.
ma jira.
Cunugii yarka ahaa marka ilmihii kale wuxuu yihi marka maalinkii adkaartii buu soo akhristay, xasbiya Allahu laa ilaha illa huwa calayhi tawakaltu huwa rabbul arshil cadiim, yani wuxuu soo akhristay ducooyinkii buu soo akhristay, bismi illahi alladhi laa yadurru maca ismihi shay'un fi lardi walaa fi samaa'i. Mar haddaa saa dhahdo waxa kugu dhacaya ma jira baa lagu yidhi. Wiilkii yarkaa ugu faraxsanaa macallinkii oo ilmihii wuxuu yidhi ardaydii kalea la garaacayay. Wuxuu yidhi marka aniga maanta wuxuu yidhi lama garaaci karo. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi aniga ima garaaci kartid buu yidhi.
Cajiib.
Waay, maxaa ku garaacin de? Wuxuu yidhi aniga de away buu yidhi adkaartii waxaa akhristay buu yidhi adkaaru Adkaaru sabaxa soo akhristay, bismillah dalika waxaad ii sheegtay inaadan maaragtay
Sabax. Aan maalinta waxba kugu dhacay.
Waxba kugu dhacay, gacanta ka dhukada waa runtaa buu yidhi. Yani waa nooc yani saameyn ee tarbiyada kamid ah oo canuga lagu saameynayo maaragtay inuu hawlaha ka dhigto xisniga.
tarbiyada
Mid kalena I don't know dee ma iyadana maalin dhowt waa kii la sheegayay cunugii isaga ahaa ee la garaacay.
Dabaq iska soo Waa laba macalin oo kala fog.
Intaa iska tuuray. Laba macalin kala fog weeye. Dabcan marka saa darteed macallinku saameyn buu labada dhinac ku yeelanayaa. Haddii uu macallinku hagaago ummaddu hagaagaysaa marka. Waa hogaamiyaha ummadda isaga ah.
Warbaahin nooceeya baanu u baahannahay sidaan qiyamka bulshada u ilaalino? Sidaa hadda og tahay bulshadii warbaahintii qiyam kalaa qabsatay oo dadkii noocyo kale ka hadlayaan. Marka warbaahin nooceeyay bulshada u baahan tahay si qiyamkeeda u ilaaliso?
Aad baa umaadsan tahay.
Maadaama ay tahay meesha ugu weyn ee dhex maraan.
Aad baa umaadsan tahay. Horta waxaa ugu muhiimsan, jazaak Allahu khayr, waa midii aan ka hadlaynay, meelaha bulshada laga saameeyo warbaahinta kamid ah. Midda ugu xooga badan oo warbaahintaba meel walba oo saameyn hadda waqtigan xaaliga ah waxaan aan ka hadlaynay halka ay sii marto waa warbaahintaa weeye. Ya lidaalika waxaan u baahannahay warbaahinta aan u baahannahay waa warbaahin xaaladan aan ku sugannahay la qabsan karta, waa warbaahin xaaladan aan ku sugannahay ku baraarugsan, waa warbaahin xaqiiqada waxyaabaha xaqaa'iqa ah keenaysa oon la dhex marsan karin waxyaaba aan jirin. Marka runtii waxaan u baahannahay warbaahin yani ummadda wacyigeeda ya iska hawlgelisa, sida hadda idinku aad sameynaysaan oo kale warbaahinta RMTV sida hadda uu sameynayo, qeybtiisan hadda la yidhaahdo 15 Podcast la yidhaahdo.
Podcast.
Runtii marka waxaan u baahannahay warbaahin dadkeeda u danqata. Taana maxaa shuruud u noqonaya? Waxaa shuruud u noqonaya qofka shaqadan qabanaya, qofka warbaahinta iskale iyo kan qabanaya, waxaa shardi u ahaa inay horta wacyi gashan yihiin. Waxaa ku xiga waxaa la yidhaahdo inay dad diyaar ah inay yihiin bulshadooda, inay dagaalkan inay gees ka galaan oo ay dhanka wanaagsan wixii xumaanna ummadda ka reebaan, wixii fiicana ka reebaan. Dadka noocaasana sifaadka noocan ay leeyihiin. Kow, qofkaasi waa inuu wixii macrifo u leeyahay.
Jaahiziya la dhahaa. Qofka shaqadan qabanayay waa inuu yahay nin waxaan garanaya, waa inuu yahay macrifo. Horta waa inuu iclaamka loo yeesho, wax laga barto. Dee hadda waxbarashadii hadda maaragtay saan sheegaynay, qofku isagoo gurigiisa wax kasta baran karaa. Waa inuu qofkan ku dhex jira iclaamka u yaraan diintiisii iyo dhaqankii wanaagsanaa inuu wax ka garanayo, ilmaam u leeyahay. Waa in haddana u tababarto qofkii, waa isaga haddana waa in loo tababaro. Waa in qofku haddana awood u leeyahay oo maarata qofka lagu qaato qof awood u leh
arrimaha.
Arrimaha awood u leh oon hadhow dee la duufsan karin oo wax dhib yar aan lagu leexin karin. Marka mas-uuliyaddaas inay qaataan warbaahinta noocaas ay ummaddeena u baahan tahay maanta. Mas-uuliyadda ummaddan kadaata ee qeybta kaga aadan si dhaba u qaadanaysa oo alla ka cabsi ku jiro, oy mas-uuliyad ku jirto, oy bini aadamnimo ku jirto, oy ku jirto maaragtay waxa la yidhaahdo baraarug. Marka warbaahin noocaas ayaan u baahannahay. Uma baahnin maanta warbaahintii kasoo dhexbaxday sida aan sheegaynay qiyamka, yani afkaarta reer galbeedka qashinka uu faafinayo, warbaahintii kasoo dhexbaxday uma baahnin. Waxay la mid tahay warbaahintu, Ustaad Yuusuf, waxay la mid tahay macluumaadkan aan fiirsanayno. Waxay la mid tahay qofka haddaan tusaale siino, maalintii malaayiin qof baa wax soo gelisay soomo social media. Okay, waxay la mid tahay cuntooyinka yaallo oo kale la mid tahay. Cuntooyinka yaalla noocyo kale leeyihin soomaho, kuwa yani wanaagsan, kuwa macaan, kuwa caafimaad, kuwa qashin oo qurmay. Ka waran qashin qubkan nimankan ka shaqeeya cabbageka ururiya subaxii, markay kasoo ururiyaan xaafadaha xafaayadihii, wasakhdii waxay soo ururiyeen, ee markay isku soo dardareen ee lagu tuuray banaanka, ka waran qofkii subaxii halkaa quraacda u doonta?
Waa cajiib.
Qofka maxaa garan karaa? Qofkaasi dee Waa tegay weeye, waa ku daayey.
Waa leeyahay.
Sidaasoo kale weeye warbixinta iyo warbaahintu waxay soo gelinayso. Warbaahinta qayb ka mid ah waxay la mid tahay wasakdaasay la mid tahay. Warbaahinta qayb ka midana waxay la mid tahay cuntadii caafimaadka ayay la mid tahay. Sidaa darteed baa qofka fiirsanaya fariintaan u diray waxay tahay waxa uu fiirsanayo inay horta inuu wax kasta inuusan fiirsanin, sida uusan wax kasta qofku inuu calooshiisa geliyan u habboonayn, qofku wax kasta inuu fiirsado ma habboono. Sidoo kale qofkan kadaata wax sii daynayana isagana mas-uuliyadda waxaa saaran qashin qubka iyo qashinka dadka inuusan wejiga kaga saydhin oo afka kaga shubin ayaa isagana mas-uuliyad ka saaran tahay, oo iyadana uu isku xishoodo, ilaahayna uga boqo ayaa looga baahan yahay. Marka
Waa arrin weyn. Sidee baan
waa tusaalaha waxaan ku fahansiin karaa dadka lisa fahmaya wey.
Sidee baan u barbaarin karnaa jiil la jaanqaada casriga cusub, dhinaca kalena haysta diintiisii iyo dhaqankiisii?
Runtii su-aashaasi waxaan is leeyahay waa su-aasha yani aan dhihi karo waa su-aal yani waa su-aal mixwari.
Base u tahay.
Waa inta la raadinaya intaasa, inta la raadinayo ayaa intaasa. Okay, mushkiladu waxaan soo sheegnay hadaa'i meelaha mashaakilka waaweyn ee laga soo geli karo. Waxaan dhahnay ummadeenna waa wixii loo yaqiinay alhuwiya. Halka la iska soo galay waa huwiyadaa weeye, oo ahaa macnaha qofkii inuusan madax bannaanayn, oo qofkii la qabsaday oo laga qabsaday maskaxda laga qabsaday. Qofkii markii maskaxda laga qabsaday, qofkii waxaan sheegnay qofkii inuu noqday qof la yidhaahdo immaca inuu noqday. Marka waxaan is leeyahay meelahaas aan hawshaa su-aasha iyada ahaa halka yani laga raadin karo waxa weeye shakhsiyadda qofka in la dhiso, shakhsiyadda qofka in la dhiso. Waxaan sheegnay yani ummaddu inay mujtamacaad inay ka kooban tahay, mujtamacaadka inay ka kooban yihiin qoysas inay ka kooban yihiin. Idan waxaan u baahannahay waxa la yidhaahdo qoysku muxuu ka kooban yahay? Afraad kama koobno. Halkaa iyadaha weeye meesha dhismaha jiilka in laga waxeeyo loo baahan yahay. Marka waxaa la dhisayaa qofka shakhsiyaddiisa ayaa la dhisayaa, qofka shakhsiyaddiisa ayaa la dhisayaa. Okay, waxaa loo dhisay marka laba nooc baa shakhsiyaddu waa laba nooc. Midi waa maxay? Waa shakhsiyad oo waxa weeyaan islaami ah weeye, shakhsiyad oo islaami ah.
islaamiya
Midna waxa weeyaan waa shakhsiyad oo iyaduna midan gaal iyo muslimba Ka dhaxaysa.
ka dhaxaysa.
Ilmaha marka waxaa la dhisayaa shakhsiyadiisa ayaa ilma jiilka ayaa la dhisayaa. Xagee laga bilaabay marka? Waxaa laga bilaabayaa waxa la yidhaahdo saan sheegnay hawsha iyada ah ee madax banaanidii qofkan kadaata ayaa horta la soo celinaya.
Qofka waxaan ka saaraynaa inuusan noqonin waxa la yidhaahdo dameeri Dameeri dhaan raacday oo taalka ayaan ka saaraynaa.
dhaan raaco.
Waxaan marka baraynaa waxa la yidhaahdo, haddii aan si kooban aan uga sheekeeyo shakhsiyaddaasi sidee baa lagu dhisaa marka? Saas ma ficnaateen?
Ha.
Shakhsiyaddaas qaabka lagu dhisi karo bal aan laba nooc u qaybino. Waxaan u qaybinaynaa marka shakhsiyad oo maaragtay qofkii diini ah inaan soo dhisno, shakhsiya mutadayina inaan soo saarno, iyo inaan soo saarno shakhsiyad saa sheegnay iyadana noloshaas aan u diyaarino caamka oo bilaahan ka dhaxaysa. Marka sidee baa lagu dhisi karaa shakhsiyadda iyadaha? See lagu dhisi karaa si jiil loo soo saaro labadii dhinacba Ka dhisan loo soo saaro.
ka dhisan?
Haddii aan doonayno mathalan inaynu dhisno shakhsiyadda qofka oonu qaab u dhisno waxa la yidhaahdo shakhsiya islaamiya, oynu ku brograamino huwiyadii iyo wixii la dhihi jiray haybtii, ereygii Ereygii macnaha ereygii Aqoonsi fiican qofka aynu rabno inaan ku brograamino.
Aqoonsiga. aqoonsiga.
Waxaan ka bilaabaynaa waxa la yidhaahdo marka ugu horeysa qofka kaato horta inaan caddayno cidda uu yahay, in loo caddeeyo horta adigu kumaa tahay, kumaad adigu ayaa tahay. Qofku waa inuu dhaho anigu waxaan ahay muslim. Waa inaan fahansiina adigu horta yaa tahay oo aqoonsigaagu muxuu yahay. Anigu waxaan ahay Muslim.
muslim.
Ilmihii inaan taa ku programino oon ka dhaadhicino huwa samaakum lmuslimiina min qablu wa min qablu wa fi hada liyakuna arasuulu shahiidan calaykum watakunuu shuhadaa cala annaas.
calaykum shahiid
Horta taasaan ku barbaarinaynaa. Macnaha waxa weeyaan halkaas laga bilaabay. Waxaa leeyahay adigu muslim baa tahay. Muslimnimadaana qofka waa inay ku faani karo, waa in qofkii taa iyada laga dhaadhiciyo. Okay, waxaa kaloo marka aynu taasi waa maxay? Maxaan ka bilownay? Shakhsiyaddii qofka cidda uu yahay ayaynu ka dhaadhicinaynaa. Habka wax loo programmiyo waxaa kamid ahaa qofka horta marka hore waxaa kamid ah magaciisa hataa laga bilaabay dhahan magaca adiga Yuusuf. Yuusuf horta Yuusuf macnihiisa in qofki laga soo saaro, Yuusuf wuxuu yahay loo sheego macaanida inta qofeed lamid tahay. Maxaa meeqa macno Yuusuf ayo?
Yuusuf Cabdiwaxid.
Yuusuf Cabdiwaxid. Cabdiwaxidka naftiisa qofkii inuu akhriyo wanaagga uu leeyahay. Horta environmentii qofkii horta maaragtay in la hagaajiyo. Ka soo horjeeda John la dhahaa magaciisa xumaantiisa iyo meeluhu u nasab sheegtay in laga dhaadhiciyo xumaanta si uga cararo. Markii qofka saa looga sheekeeyo ayaa haddana waxaa looga sheekeynayaa huwiyadii iyo meeshuu u nasab sheeganaya, huwa samaakumul almuslimiin.
almuslim Almuslim.
Taasaa qofkii loo sheegaya huwiyadaasi. Marka halkaasaan horta ka bilaabaynaa. Halkaa markii laga bilaabo waxaan baraynaa oo ku xiga ciyaalka waxaa lagu tarbiyeynayaa waxa la yidhaahdo athiqatu billah. Cunuga maxaa la bari markuu yar yahay? Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Kalsoonida alle ayaa ilmaha la barayaa inuu Ilaahay subxana wataala saarto.
ku kalsoonaa.
Waxaa kaloo la barayaa waxa la yidhaahdo wax walbo cunugu markuu yar yahay uu qabanaya sida qaabka loo dhiso. Waxaa kamid ah waxa la yidhahdo waxaan baraynaa ilmaha shay walba uu qabanaya inaan dhahno Ilahay dartii u niyeyso, Ilahay dartii U niyeyso.
u niyeyso.
Waxaan baraynaa waxa la yidhaahdo markaad cuntada bilaabaysa waxaad dhahdaa bismi illahi raxmaan raxiim dhe. Markaad guriga geli adkaartii waa wixii agaabtii yareed soo magaranaysa agaabtii xisri muslimkii wixii ku qoraa ayaynu cunuga ku beeraynaa. Waxaanu baraynaa wuxuu sameynayo inuu niyoodo, inuu magacaabo, inuu maaragtay dikriga Ilahay shay walba uu ku bilaabo. Waxaan baraynaa 10 shay oo ahaa huwiyadan diineed si loo samayn lahaa iyo 10 shay oo shakhsiyadda qofka dhisaysa ayaa jirta. Qodobka ugu horeeya markaad rabto cunugan kadaata inaynu ku barbaarino diintiisa, maxaan dhahnay? Waxaan ka bilownay taxdiidul huwiya waxa la yidhahdo. Qofkan horta inaan u qeexno waxa uu yahay oo ahaa inuu muslim yahay horta loo caddeeyo. Waxaa ku xigtay waxa la yidhaahdo athiqatu billaah, qofka Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku kalsoonaado oo la tuso kan keligii inuu yahay cidda koonkan iska leh ee wax dili karta, waxna dhibi karta, waxna irsaaqi karta, Wax la nooleyn karta.
waxna nooleyn karta.
Waxaa la barayaa waxa la yidhaahdo qofka kadaata anniya watasmiya. Waxaa la barayaa wadikri cinda albadi bilabcaan. Shay walba uu bilaabaya waxaa la leeyahay shaygan maxaa u samaynaysaa? Waan iska samaynayaa. Ilahay dartii u samey in la baro wey. Inama alacmaalu biniyaat baa la barayaa. Waxaan baraynaa waxa la yidhaahdo markay arrin timaado, arrinta la yidhaahdo markay arrin timaado, arrintii caqliga iyo waxyaabaha ku saabsan caqliga, naqliga in laga hormariyo ayaa la barayaa Oo la leeyahay arrintaa sheegaysa ilota Ilahay muxuu ka yidhi, nabigu muxuu ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam ayaa la baraya. Waa sida ilmaha loo programmiya, mogtahay. Waxaa la barayaa waxa la yidhaahdo yani noloshu inay tahay dhexdhexaad, tawaasun. Waxaa la bari ilmaha, waxaa laga dhaadhicinayaa nolosha inay u baahan tahay in la ilaaliyo. Mathalan oo kale waxaa la bari, waxaa la leeyahay adiga dhegeyso, okay, subaxi markaad soo kacdo waxaad ka bilaabaysaa, waad salaadaad ka bilaabaysaa, markaad cadeeto tukato salaadaad ka bilaabaysaa, wardigii baad ka bilaabaysaa, quraan akhriski baad ka bilaabaysaa. Haddana waxaad u baahan tahay caafimaadkii iyo systemkii iyo wixii shaqadii haddana in la aado. Waxaa la barayaa waxa la yidhaahdo cunuga waxa la yidhaahdo mancu darari ayaa la barayaa. Mancu yani waxaa la leeyahay qofka muslimka ah weligiiba wax ma dhibaba. Waa xadiidkii ya laa darara Walaa waxaasa la bari ilmaha markay isleynayaan subxii ama iyagu isdilayaan ba waxaa leeyahay qofka fiican waa qofka dadka aan dhibin oo nabigaasaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
walaa dira.
Waa sida loo programmiye wey. Waxaan ka dhisaynaa ilmaha waxa la yidhaahdo oo la barayaa istishaarada iyo la tashiga, waa amruhum shuuraa baa la bari, istikhaaradii baa la bari. Waxa la wixii cunugan maarata u baahan yahay waxaa la leeyahay maxaad u baahan tahay? Hay barto istikhaare labada ragcad kale leeyahay ya istikhaaradii qofka ayaa la barayaa. Waxaa la barayaa qofkii la talintii iyo inuu qaato ayaa la barayaa, waa la iska celcelinayaa. Waxaa la barayaa arrin buu damacsan yahay soomo shaqaa ka horeysa la leeyahay, alakhdu bilasbaab ayaa la barayaa. Waxaa la barayaa waxa la yidhaahdo arrin buu sameeyey cunugu, wax walba ka toobadkeen baa la leeyahay, atooba alistikfaar, o dambi baa kaa dhacay, tii kareed buu dharbaaxay, ilaah u laabo.
Si qiyamkiisa loo dhisin.
Qiyamka la dhisaya mogta ila jiilkii waxaad waa shakhsiyaddii qofkaan diyaarinaynaa, shakhsiyad diini inaan diyaarin rabnaa mogta. Qaabka loo diyaariya qaabkan weeye camaliyan. Cunugu waa intuu yaryahay o mid buu wax ku sameeyey, waxaa leeyahay warniyo waa dambaabtee, laakiin xalku waa maxay? Waa toobad keenaysaa. Astaqfirullah, fiiri, astaqfirullah, astaqfirullah, fadhiista, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Haddana wuu ku laabtay, marka toobad keen.
Ka maskaxdiisa.
Maskaxdiisa la furayaa. Okay, wax kasta waxaa leeyahay adiga ha ka cabsanin. Cunuga lama rabo, waxaa la barayaa inuusan Ilahay raxmadiisa ka quusanin. Toobadkeen adiga wax kastoo kaa dhaca toobadkeen. Qofkii waxaad rabtaa inaad jiil baad rabtaa inaad dhisto oo tartama moogta. Okay, waxaad samaynaysaa waxa la yidhaahdo qofkan waxaad baraysaa wax kasta oo sameynaya Ilahay baa kuu jeeda. Wax kasta oo samaynayso Allah subxaanahu watacaala waa marka taasi marka waxay keenaysaa waxaa soo baxaya ilmo yacni maaragtay diimeed oo runtii tawaasun ayaa soo baxaya. Cunug waxaa soo baxaya dhammaystiran baa soo baxaya. 10 kaloo waxaa jirta marka markii la dhisaya, taasi waa markaad diin ahaan usoo saaraysa wey. Laakiin markaad qof si shakhsiyadiisu personalitygiisa aad doonaysa inuu gaal iyo muslim baa isla wadaaga, markaad rabta inaad soo saarto isagana tobankaa tobankoodii baa isagana ayaa iyagana laga dhisayaa. Waxaa kamid ahaa isagana qofkan shakhsiyadiisa naftiisa, who are you? Isaga tii hore waxay ahayd diin ahaan baan u tababaray, soo ma ahayn? Tan kalena waxaa loo tababarayaa dadanimadiisa, isaga muxuu ku fiican yahay, muxuu ku liitaa, oo shakhsiyadiisa inuu taasaa laga dhisaya. Waa midan yani dadku hadda taa uma la yaqaanaa, tan kale aad dadka uma yaqaanaan sheegaya. Waxaa kaloo laga dhisayaa athiqatu billah, tii hore soo ma ahayn? Athiqatu binafsi ya.
Cajiib.
Athiqatu billah bay soo ma ahayn? Laakiin shakhsiyadda personality on diimeed, mid diimeed ma, laakiin basharka dhan taa way rabaa, soo maha? Athiqatu binafsi, isku kalsoon oo markuu wax sheegaya aan ra'yigiisa suu raba u cabira, inuu wax qabsan kara aaminsan, inuu wax baran kara aaminsan, yacni dulmiga iyo xumaanta ka fogaada. Waxaa kamid ah waxa la yidhahda taxamul mas-uuliya, waxa uu sameeya inuu responsibility, qofkani horta inuu aqbalo natiijada wuxuu sameeyey.
Inuu aqbalo.
Inuu aqbalo natiijada xuna ka timaado isagaa sameeyey, uu ka leexan karaa. Dowrkiisa inuu qaato isagoo yarba, taxamul mas-uuliya qofka in la barfiiri. Waxaa la barayaa guriga markuu joogo shaqada inuu wax ka qabto. Waxaa ugu horeeya maalin maalmaha kamid ah baa Bill Gate, ninkan taajirka ee yani khatarta ah, baa arday leadershipka baranaysay baa loo keenay. Wuxuu barahayay dee nolosha bar baa la yidhi mogta. Aad bay u faraxsanaayeen oo markaasaa marka waxaa jirta 10 qodob oo la yidhahdo 10kii qodob ee Bill Gate oo ardada kula hadlay. 10 qodob baa jirta, anu mid kamid maanta soo qaadanaya, waa taxamul mas-uuliya saan. Ardaydii waxay islahaayeen dee waxay sugayeen arrimuhu kala hadli doono. Wuxuu ku yidhi marka arrimuhu soo qaatay waxaa kamid ahaa adduun waxaa idin sugahaya buu yihi, hawl weyn baa idin sugaysaa, caalamkii oo dhan inaad badbaadisaan buu idinka sugahayaa, laakiin caalamka intaydaan badbaadinin subaxii markaa sariirta ka soo kacaysaan, sariirtii oo halaysana ka soo kicine, sariirtii aad kasoo ka kacday Inta halka ka bilow waxqabadka.
soo hagaaji.
Cunuga waxqabadkiisa waxaa laga bilaabaa horta dharkaaga meel dhigo, buuggaaga meel dhigo, sariirtaada hagaajiso, weelkii aad wax ku cuntay meel fiican dhig.
Kadib baad dadka anfacaysa.
Waxaa kadib qofku dadka anfacaysaa. Taxamul mas'uuliya halkaas laga bilaabaa. Waa thiqatu nafs. Waxaan dhisaynaa, moogtahay, personality aan dhisaynaa. Waxaa kale oo isaga qodobka afraad waa maxay? Isagana waxaa la barayaa waxa la yidhaahdo qofku inuu andibaat, alindibaat waliltizaam bilqawaaniin walakhlaaq, yani qofku inuu maaragtay mathalan oo kale ixtiraamka waqtiga, qofku inuu ixtiraamo. Waxaa la barayaa yani idaarat alwaqti. Waxaa kamid ah marka qodobka afraad waxaan dhahay waa taxamul mas'uuliya. Qodobka shanaad waa maxay? Indibaat wal qofku inuu qawaaniintii systemka inuu qodobka lixaadna waa ictidaal wa tawaasun, yani qofka waxaa la barayaa shakhsiyadiis markii la dhisayo qofku inuu qof dhammaystiran oo Dheelitiran inuu qofku noqdo, oo cibaadadii iyo iimaankiisii soo dhiso, jirkiisa dhiso, caafimaadkiisa dhiso, hawlihiisa dhiso.
Dheelitiran.
Qodobka kale waa maxay? Waxaa la barayaa idaarat alwaqti baa la barayaa iyo wataxdiid alghaayaat, yani qofka waxaa la bari waqtiga inuu ixtiraamo, noloshu waqtigaas inuu yani waqtiga la ixtiraamo, Qofka ahdaaf meeshu u socda yoolkiisa inuu garto.
Ka faa'iideysto.
Qodobka toddobaadna waa maxay? Waxaa weeye iyaduna waa ikhtiyaaru lahdaaf, ahdaafta qofku maaragtay inuu leeyahay ahdaaftiisii inuu yani noloshii inuu ahdaaf uu xaqiijinayo oo uu garanayo inay jirto. Qodobka isaguna lixaad ee laga rabay qofkana waa maxay? Toddobaad aan dhaho, toddobaad ikhtiyaaru ahdaaf buu ahaa. Qodobka sideedna waa maxay? Waxaa weeye qofka inuu wax barto intuusan hadlin.
Daawadayaal, halkaas waxaa noogu eg barnaamijkeenii maanta oo ku saabsanaa saameyn intee la eg buu bulshada ku leeyahay isku furnaanta adduunka, qiyamteedana seebuu u leexiyaa ama u wiiqaa. Ilaa iyo la kulan dambe, Iftiin Podcasti, nabadgelyo.